Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid naqanaya: degmada Xariirad ayaa mar kale waxaa ka bilowday dagaal adag oo u dhexeeyo beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise. Maxaa wakhtigan kusoo beegay in ay mar kale dagaalbeeleedyada halkaasi ka socon jiray ay mar kale dib usoo laabtaan? Maxaase ka jiro wararkii sheegayay in hordhac heshiisa ay wada gaareen oo haddana dagaalka uu mar kale soo xoogeysanaya? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hanjabaad kulul waxaa u diray maamulka Somaliland, kuwaas oo wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in xuduudda dhanka Jabuuti ay weeraro kusoo qaadaan. Haddaba maxayse ka yidhaahdeen Somaliland arrinka Jabuuti ay warka ka soo saareen? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan galabta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadeenana ka mid noqonaya: beesha Samaroon oo ballan qaaday inay soo furan doonaan maxaabiis fara badan oo ay ka qabsadeen beesha Ciise ayna ku sugan yihiin magaalada Dirdhawe. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ceenke ah ayay wadaan beesha Samaroon, halka beesha Ciisunu ay horey u ballan qaadeen inaanay si fudud aysan ku dayn doonin maxaabiista tirada badan ee beesha Samaroon ay gacanta ku dhigeen. Gudabursuhu ayaa markan wado dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay doonayeen siday maxaabiistaasi ay kusoo furan lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh. Muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya, na gaarsiiya 10,000 oo subscribe. Sidoo kale muuqaalkan like gareeya, like-ta meel dheer ayay gaarsiisaaye. Mahsanadiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Degmada Xariirad waxaana waa aan raadi. Degmada Xariirad waxaa mar kale ka qarxay dagaal u dhexeeyo Samaroonka iyo weliba sidoo kale beesha Ciisuhu. Hagaag, aynu ku bilaawno. Degmada Xariirad waxaa markaasi mar kale ka bilowday dagaal beeleedyo u dhexeeya beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise oo aan ogeyn inay heshiis hordhaca ay gaareen, iyadoona media iyo weliba sidoo kale warbaahinta lala wadaagayba. Ugaaska guud ee waa suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa dhowaan ahayd kadib markii uu magaalada Boorame uu ka tegay, isagoo safarkiisa la diidanaa inuu soo gaaro magaalada Xariirad, ayaa ugu dambeyn tagay halkaasi isagoo lislahaana waan waan badan ayuu halkaasi ka sameyn doonaa Cabdirashiid Doodi. Waxaa dhacday in halkaasi dagaal uu ka qarxo, oo maadaama markii uu halkaasi uu tegayeyba ay farqaha is haysteen Samaroonku iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxay ka guduubsanaayeen arrinta ay ku dhaqaaqeen Samaroonku. Waxa ay rabeen in deegaankaasi ama degmada maaragtay Xariirad in ay maamul ay usoo magacaabeen iyadoo aan Somaliland hoos tagin. Somaliland midaasay ka caruurtay, maxaa yeelay horaa waxaa loogu diiday beesha Ciise inay dhisaan maamulka Guban State, balse raggaanna waxay rabeen iyaga laftigooda horaa waxaa loogu diiday Awdal State. Waxay markan rabeen in ay degmo kasoo bilaabaan sheekada degmada Xariirad, maamul gooniya u samaystaan, mas-uuliyiin, saraakiil, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha iyo xogheeyaal, wax degmo ay u baahnaan lahayd dhanba iyo saldhig iyo xarumo dowladeed ayay samaysteen, iyagaa isdoortay. Laakiin Somaliland way ka dhidhisay oo waxa ay diideen gebi ahaanba inaysan la aqbali doonin arrinka ay wadaan Samaroonku. Samaroonka tii carigelisay iyadoo loo xaglinayay in Somaliland heshiis la tahay, maalinkaasuu dagaalka bilowday. Dagaalkii dhowr maalmood u socday, sidaa ka warqabtiinba, muddo 2 bilood iyo 3 bilood wax ka badanba beesha Ciisuu iyo Samaroonka isma taaban. Tan iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan marka laga soo baxay wixii ka dambeeyey, xoogoo dagaalkooda uu qaboobay oo maysan isdagaalin oo xaaladooda waxay ahayd ma degan, balse mar kale haddana isku laabteen. Degmada Xariirad banaankeeda ayaa laisku fara saaray oo dhowrkii maalmood u dambeeyey halkaasaa laisku hayaa. Somaliland waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin Samaroon iyo Ciisu inay isku laabtaan oo dagaalkooda mar kale dib u qarxo. Balse Ciisuu dhowrkii bilood u dambeeyey wax dagaala muusan gelin, wuu ishubeynayey, diyaargadow adag uu sameynayay. Tii ayaana dhacday oo mar kale Samaroonka horeb way ugu adkaayeen Ciisuhu. Ciisuhu mar kale waxa uu doonayaa in gacan bir uu ku qabto Samaroonku. Marka dagaalkan qarxayna waxa ay dhibaato weyn ku tahay arrintan iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee hadda ay taagan tahay. Marka xaaladan guud haddii ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in xaaladuhu ay sii bedelaan oo mar kale ay dagaal beeleedyadu ay sii dheeraadaan.
Sidoo kale waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu hanjabaad u diray Somaliland. Wuxuu sheegay inuusan u aqoonsanayn inay yihiin dal. Sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay dowladda Jabuuti, ayna dhul markaas Soomaaliyeed ka tirsan inay yihiin Somaliland, balse laakiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan haddii ay joojin waayeen looguma istikoon doono oo dhulka lagu dari doono, ayuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay howlgale ay ka sameynayaan dhanka xuduudaha Etoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale tan Somaliland laftigeeda. Balse Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay dhibaato uga dhalan doonto dhanka Somaliland marka loo eego, haddii aysan ka fiirsan xaaladaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qaar ay ku dhaqaaqayaan. Haddase magaalada ama maaragtay xuduudaha jabigooda waa uu degan yahay. Intaasna waxay uga dan leeyihiin dhanka xuduudda Jabuuti waxaa degaan beesha Ciisuhu. Ciisuhu inta badan laftigiisu waxaa loo xigliyaa in Jabuuti ay soo dirsadeen, halka Samaroonku dhanka Somaliland ka socdo loo xaglinayay inay isbihaysanayeen ama isbiirsadeen. Labadooda wadajira ayay la dagaalamayeen beesha Ciise ilaa hadda. Maantana waxay Ciisuhu leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicino Samaroonku iyo weliba sidoo kale Somaliland. Balse Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay noqon karaan mid ka hortag ay ka sameyn karaan haddii ay sidan wax usii socdaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, aysan isbidin awood kale oo dheeri ah. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn ee Faransiisku u gumaystay, iyadoona markaasi luuqada Soomaaliga iyo weliba sidoo kale Faransiisku iyo luuqado kale looga hadlo, balse laakiin labadaas luuqadood ayaa ah kuwa ugu horeeya ee dalkaasi laga hadlo. Balse maamulka Somaliland oo dhowaan ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi waa maaragtay Israel Netanyahu uu sheegay in koolka uu ku aqoonsaday Somaliland kadib markii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu kula hadlay, loona sheegay in ay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen in ay safaarado iyo weliba sidoo kale xarumo ay ka samaystaan maamulka Yuhuudda Israel, halka Yuhuuddu ay u rabaan inay iyana dhankooda ay ka samaystaan Somaliland. Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowaan ahayd markii fariimo kala duwan hawada loo marsiyey Somaliland, haddii ay ka joogi waayaan arrinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ay la kulmi karaan cawaaqib xumo, taas oo ay Somaliland baqdin badan gelisay. Tan iyo xilligaasi Xuutiyiinta Yeman ay usoo jawaabeen. Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowaan waxay duqeymo kala duwan ay ka geysteen dhanka Sacuudi Carabiya. Xalay ayay dabaaldegyo waaweyn gudaha ee Yeman ay ku qabsadeen, iyagoona ay ku faanayeen in dhibaatooyin fara badan ay gaarsiiyeen saldhigyada garoomada diyaaradaha iyo weliba sidoo kale goobaha saliidda iyo shidaalkaba ayay sheegeen inay duqeymo kala duwan ay u geysteen. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, haddii aan fiiriyana, beesha Samaroon ayaana markaas sheegtay in ay soo furan doonaan maxaabiis fara badan oo ay beesha Samaroon ay horey uga qabsatay beesha Ciise, ayna ku sugan yihiin magaalada Dirrabe. Beesha Ciise ayaa saraakiil iyo weliba sidoo kale askar kasoo jeeda Samaroonku ay dagaaladii kala duwanaa ay galeen dhowrkii bilood u dambeeyey ay qabteen ayay geeyeen magaalada Dirdhabe, iyagoona halkaasi ku hayaan maxaabiis aada u fara badan. Dhowaan ayay ahayd markii afar ruux ama afar oday oo ka tirsanaa Samaroonku ay ciidamada beesha Ciise ay wateen la sheegay ayuu marka hore dagaalka dib ugu soo laabtay. Tan iyo xilligaasi markii dagaalkooda uu joogsamay, waxaa la islahaa Cabdirashiid Doodi iyo weliba sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise Mustafa Cabdi Ibraahim ayaa wada kulmaya, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo guud oo ku aadan dagaal beeleedyadan iyo weliba sidoo kale xalka loo heli lahaa. Balse laakiin taas ma aysan dhicin oo xaaladdu waxa ay noqotay mid ay cirka isku sii shareertay kadib markii tuhun uu soo galay beesha Ciise, laguna tilmaamay in ay wateen ama ay kaxaysteen rag odayaal ah, iyagana beesha Ciise iska baryeeleen, taasoo dagaalkooda mar kale dib ugu laabtay. Tanina waxay noqotay in dagaalku uu sii daba dheeraado, ay hadda xaaladdu noqoto mid cabsi cabsi ah oo Samaroonku ay taagan yihiin Ciisuhu si walbo ay noqoto heshiis mala qaadanayno oo waan la dagaalayna, halka Ciisuhuna ay diyaar u yihiinba inay dagaalamaan oo ay beesha Ciisu iyo Samaroonku ay sidaan isugu dhegnaadaan, maadaama iyaga hore loogu diiday maamulka Guban State, si lamida loogu diiday maamulka muxuu ahaa sidoo kale buugga heer Ciiso inuu markaasi guud ahaan uu qabso. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof walba wanaagsan. Waxaan sina asle kaaga codsanayaa in aad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garaysin, share garay, saaxiibada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.